Ciqaabin, ciqaab Alla uusan ku soo rogin oo Ilaahay meesha dhaafin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegayste Soomaaliyeed, daawade oo istuudiyaha wareega Southern Media Corporation toos inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh warkiisa uu dhigay. Yuusuf Wadane, Cabdisalaan may, Yuusuf Maxamuud Faarax, dhammaan waan u jeedaa. Waxaan rajaynayaa inaan idinsoo qaban doono. Maxamuud Faarax waa ku soo qabanaya. Cabdisalaan iyo Hinde ayaa kaa hormaray. Xaqa sida uu yahay jaranjartaan arkaa. Hinde Cosoble ayaan soo qaban doonaa, gabadhaasi Soomaaliyeed oo iyaduna doonaysa in fakarkeeda ay meeshan ka dhiibato haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Hinda, stuudiyaha Southern Media Corporation waad joogtaa. Ma arkayse qabriyada qiimahooda uu sara kacay ilaa iyo 500 buu ay ku dhow yihiin labada qabri halkii mayd.
Asalaamu calaykum.
Maxaa ku dari lahayd?
Wallahi horta waa dhibaato culus walaalkayo, waa i fahamsama. Tanoo kale lamana arag lamana maqal. Sheekada meesha waxaa ka socoto ninkii oo Fircoon ayaa qabuuraha qodi jiray. Marka ma garan karo dowladdan hadduu Fircoon waxa u galay ma garan karo aniga, laakiin waa u eg tahay inuu Fircoon farac ay ku leeyihiin.
Lacagtan laakiin lacagtan maydka laga qaadayo soo lagama yaabo in caruur lagu biilo, xaas ama xaasas in lagu biilo, sida haweeney adiga oo kale ah, macnihii in lagu biilo oo macnihii biil loo siiyo meydadkan la soo qaaday, soo lagama yaabo?
Marka aadanow Dabcan uqubateedii kale waaye noo haddana waa sii soconaysaa baajo sooma abka abay sii soconaya walaalkay, waa i garata xaqiiqda markii laga hadlo waaye. Hase yeeshe waxayba u samaysteen meesha qabuuraha dhexdeeda, waxaa arkayay teendhe ayba ka dhisteenba meesha say qoraxda ugu dhicin, meeshay teendhe ka dhisteen ay u fadhiyaan. Ma ogta horta, ma aragta teendhada adi?
Aad iyo aad. Albaabka boona ayaa la jarayaa, xafiiskan deg dega albaabka laga furay.
Haa haddana haa teendhana meeshay ugu taallaa oo dadka la fiirinayo waardiyaa laga hayaa meeshay fadhiyaan ay ku sheekaysanayaan.
Way, laakiin lacagaha markii hore maalintii koowaad wax yaraa lagu bilaabaa la yidhi, hadda laakiin waa la kordhiyey. Xaasaska madaxweynahana waxaa la sheegaya xambaa leh, xaasaska madaxweynaha ayaa kala masayray, mid walba lacagaa loogu darayna waa la leeyahay sida la sheegayo.
Dabcan haddee waxaa waaye haddii midaaba diyaaradii oo maxaa la dhihi jiray Emirat midaa ku wax ka qaadan jirta soomaa shalay 11 soomayn bisha shalay ugu ekeyd Fly Dubai way joogsatay haa, halkaasoo albaabaa ka xirmay, taasna ay qaadan jirtay.
Laakiin diyaaradda Emirates hadda way joogsatay, qarashkaas wuu soo xidhmay.
Annaga kolley waa ku faraxsanahay wixii xirmaya iyo wax kaleba.
Marka qarashkii diyaaradda laga heli jiray ma meytida ayaa la saaraya?
Marka intaa loo rogay astaqfirullah, wallaahi qosol ma jiro, waa oy waa qorax ma
Waay, laakiin dadkan goormay dhergayaan? Lacag goormay ka dhergaayaan? Dhul goormay ka dhergaayaan bay kula tahay?
Maalintii markay dhargaayeen waa markii ciidda afka looga buuxiyey, markaasay dhargaayeen, inta ka horeysa ma dhargaayin, mar dhargayaal ayaa la dhahaa.
Daada u dhiman waa maxay? 70 sano ayuu jiraa madaxweynaha Soomaaliya. In dhul intaasi uu boobo, hanti intaasi uu boobo, goormuu dhammaynayaa intaanu hantiya?
Wallaahi kolley
Qofka bani aadamka waxaan ognahay calooshiisii oo jeex yaroo kalluun ay haaf beriisa ka badan ma qaado, caloolna kayd ma noqoto. Goormuu marka dhammaynaya intaanu xoola u ururinaya Xasan Sheekh?
Aadanow Xasan waanaa uga hadalna. Xasan waa nin gaajo kusoo koray, gaajo soo arkay, guri gaajo guri ogna waxa waaye ma dharagto. Runta haddaa rabta walaalkayo waa ifahansamaa. Marka sheekadiisa ma dharag ayay ku socotaa, laakiin ciidda inkastoo geerida loo siman yahay, Allahu yaclam mid hormaraya iyo mid kalebo, laakiin Xasan iyo xulifadiisa waxaa waaye ciidda afka marka looga buuxiyo ayay dhargi doonaan. Aadse waxaan uga sii xumaad, wallahi inaan been kuu sheegayn, Denmark waxaan dhihi lahaa Norway uu jooga hadda sidii dadka Soomaalida aan damiirka lahayn ay meesha ugu faraxsan yihiin. Allahu akbar, annagana calool xumo wallahi inaan
Laakiin weliba duca qabana daadahay bay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Marka ma Xasanaa qaldan mise dadkaa qaldan?
walaa dadkaa qaldan, dadkaa qaldan waxaa waaye dadka waa qaldan yihiin, waxaa waaye dadkii
Marka Soomaalidu ma iyada badankeedu ma munaafiqeen miya?
munaafiqiin. Ana i weydiiyey, waa munaafiq la kor dhabay la hoos dhabay. Runta haddaa rabto walaalkay waa i fahamta sooma.
Ninka qabriyada faagaya hadda ay u jeedaan nadaandahay duca qabe maxay u leeyihiin?
Makaasaan hor Ilaahayow haddaan hor fariisan lahaa, habaar ba Allaha igu ridan kori, habaar ba Allaha igu ridan kori. Xasan meeluu taagan yahay inaan istaagin dunida, haddaan istaagana inaan kab sidii hadda ka hor wiilkii Iraaq uu ugu tuuray ninkii la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, George Bush uu kabta ugu tuurin oo ugu tuuri lahaa, wallaana been sheegin oona dhihi lahaa nacalatullahi naga hor wareeg. Wax kalena ma dheheen, beenna ma kuu sheegaya anoo dumara heerkaasaa marooya aniga.
Iskaba dhaafaan kuri Xasan iyo xataa kuwa la shaqeeyaan kuri heerkaas waa karahay. Waxaan u karahay noloshayda bilow aadan saan u karahay uma karan kuwaan. Wallaahi waa karahay. Waxaan ku karahay dadkii dalkiisay u gelayaan runtii, dadkiina damiirkaan ka dhinteen, ma fahmi karaan. War miyayse fahmi karin? War qofkaan ninkan waa nin shaqsi, asaga iyo xulufadiisa, asaga iyo dalka, dalkaa qiimo badan. Waxa waa in lugta la jiido u istaahilaa. Ilaah maa laga boqo yaaqa yaaqa rabbi.
Waay.
Xas wallaahi Abuu macaano, wallaahi inaan been ku sheegayn, meela isgeeya ma garanayo aniga.
Hinda, damiirtaada bani aadanimo Damiirtaada bani aadanimo ka waran ee qubuuro la faagaayo, hoteelo laga dhisaayo, haddana qubuurihii dadka lagu khasbaayo in lacag ay bixiyaan $280.
Aawa damiir ma aniga waxaa waa fiiri. War aadanow, iska badaa qabuure, ilaah baa iga sarreeyaan kuri. Banaanka markaan socdiyo shaqada iyo meelahaan socdaan kuri, walow kaana iskaba dhaaf qof nool, quraanjo dhulkaan fiiriyaa, quraanjo hadday marayso kuma istaago. Adi dad noolaaba ka hadlaysaa niyo walaalo, intee kala joognaa? War aniga damiirkayga waa nool yaa, ma dhiman, ilaahayna ma dilo, inkaarna ma qabo, la ima habaarin. Waalidkay waa ii duceeyeen, ummadda Soomaaliyeed intaa is aragna waa ii duceeyeen runtii. Ma ii fahamta walaalkay? Alxamdulilah. Laakiin aawey dad iyo dalna midna ma hayo. Waxaa ilaahay ma garanayo, waxaa ilaahay meeshaa noo soo dhigo kuwa aan wax garan, dalkiina lahayn, damiirna lahayn, wadaninimana aysa ku jirin oon kori aadanow, oo kulligood maxaan cunaa ay ka taagan tahay iyo qabiil. War qabiil qaran ma noqdo. War wadanka, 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 wadanka kaasaa naga dhexeeyo. War waa maxay dadku?
Waay.
Ma garanayo wallaahi kuwaan aadanow.
Hindo Cosoble, Dagaalada sokeeye ka socda Soomaaliya way tiro badan yihiin. Ee Galguduud, gobolka Galmudug State, Sure oo ka tirsan Dir iyo Mareexaan oo ka tirsan Daarood ayaa 120 qofood in ka badan iska dilay. Laakiin maantay waxaanu aragnay madaxweynaha Galmudug State Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u dhashay beesha Saleebaan oo Habar Gidir ah in uu kala dhex galay, u khudbadeeyey, leeyahayna dagaalkan dad baa hurinaya, ka soo shaqeeyey, dagaal la soo xawilay inuu yahayna caddeeyey.
Waa runtiis.
Kaariye Qoorqoor ma ku tilmaami karnaa nin geesi muwaadin Soomaali ah, dadka walaaleeya?
Waa runtiis. Waa runtiis walaalo. Waxaa waaye waa la isku durayaa dadka, la isku durayaa nimanaa soo xawilay waxaan oo ka tirsan yihiin kuwa raba hadda inay noqdaan madax oo maxaa la dhihi jiray. Mideeda kale xataa eeraboora meesha ku yaalla oo qoladan Mareexaanka kuwan ay dhisteen eeraboorkooda la rabaa xataa in la qashqasho. War waxaan ku iri fiiri, waxaa ku jira xataa kuwa Habargedir oo Saleebaana ku jiro suraha la socdo, keligood maahan. Waa fahamsamaha aadanow, meeshaan dhib ayaa ka jiro. War intee la joogaa walaalow? Waa maxay sababta dhiigga muslinka? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku yidhi dhiig naf islaameed ha goynin.
Waay, laakiin kuwa Saleebaanka ah Mareexaan iyo waxay la kala safteen Surre. Haddana adigu Saleebaanaa tahay, Habar Gidiraa tahay, Suraha nafsadiisii mararka qaarna waxay dhahaan Galmudug ka guura deegaanadiinu, idinku Oromaa tihiin, oo Dirta degan Galmudug sida ma arkaysa Bacaadweyne iyo Qaydare iyo Baraago iyo Xeraale waxaa la ka guura, idinku ma arkaysa dhulka ma lihidiin, Etoobiya u guura. Marka munaafiqad soo ma ahan in Mareexaan iyo Dirta meesha degan oo isdagaalay la isku diray lala kala safto? Taasi sow macnihii munaafiqad maaha?
Midda ugu weyn weliba aan yarayn, dulmi kii ugu weynaa waaye in laba qabiil inta la isku diro loo kala safto. Waa dulmi kii ugu weynaa waaye aadan. Waa fahamsamaha walaalkayo, dad masaakiin inaa isku dirto marka horeba maba hanbo. Waa xaqiiqda markii laga hadlo. Iska dhaafaan kuri dad nool noolaan kuri xayawaan isdilaayo laba neefoo ari ama ida isdilaayo haddaa aragtinaa kala celiso waajib.
Waay. Ugu dambayntii isdilka haddaan u noqonno marka Suraha iyo Mareexaanka meesha degan, haddii mar kale xataa ay isku noqdaan, boqolaal kun hadday iska dilaan, haddayba dhan yihiinba, ma kala guurayaan? Dhulka ma la kala raraya?
Ma jirto Allah.
Okay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor marka waxaan u malaynayaa Hindo Cosoble in ma arkaysa internet problem uu qabsaday. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh waktiga ma arkaysa ee inoola wadaagtay. Hinda ma arkaysa waa gabar wadaniyad ah oo ka soo jeeda beesha Saleebaan ee Habargidir oo ma arkaysa laakiin xaqa ka waramaysa. Marka xaqa midab male, qabiil male, qofka Xaqa ka warramaya, yacni qabiil walbuu ka soo jeedi karaa. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh wakhtigeedu ay noola wadaagtay iyo erayada naxariista leh ee ku dheehan islaamnimada iyo wadaniyadda. Hinda 100% way mahadsan tahay. Idaacaddan qof walbaa ka warrama. Finland ayaan aadi doonaa. Cabdisalaan ayaan isku dayi doonaa inaan soo qabano. Cabdisalaan, waktigu waa uu kooban yahay. Ma arkayse khatarta weyn ee Xuutiyiintii Iiraan haddaa ka hadlaysid iyo haddii qubuurahan lacagta laga dhigtay, labadaba isku darsan kartid. Kusoo dhawow stuudiyaha.
Waxaan horta dhammaan waa salaamayaa akhyaarta kala duwan ee dhegaysanaysay meelay joogaanba waa salaamayaa, iyo adigoo barnaamijka inoo daadihinaya, dhammaantiin waan salaamayaa. Salaan kadib, anigu horta maalinba maalinta ka dambaysa muxuu ahaa wax laga yaabaa dhacaya. Horta qabuuraha rabaa bal inaan wax yar aan ka dhiibto. Horta dhulka Soomaaliya ilaa iyo meesha la yidhaahdo kaba soo qaadmo ilaa iyo Boosaaso waa 1500 oo kilomitir weeye. Xaggana ilaa iyo Kismaayo iyo Raas Casayr iyo iyadana waxa weeye 700, 800 weeye. Xagga ilaa iyo Baydhabo iyo intaas weeye. Meesha yartaa ay dadka ku aasan yihiin waxa galay baanan u garan waayey meeshaan la yidhaahdo School Bulusiya. School Bulusiya meesha waa meel yar weeye. Muxuu ahaa Afisyoone markii la dhaafo School Bulusiya baa la tegayaa. School Bulusiya xaggaas dekadii baa jirta, xaggan laamigii weeye, xagga baddii weeye, xaggan muxuu ahaa xeradii ciid. Waa meel yar oo bacaada oo buur yaro, waa meeshii dadka lagu toogan jiray iyo nawaaxigeedii weeye. Marka meeshaa yartaa dhulkaas intaa farleeg baynu haysanaa. In la yidhaahdo meeshaasaa loo baahan yahay, keligeed yartaa baa loo baahan yahay, muxuu ahaa waa waxaan caqliga geli karin oo muxuu ahaa qofna laga dhaadhicin karin, oo weliba dad 60kii dhintay ay ku jiraan. Waxaan arkayay dad intay dadkood markay tageen lafa meeshii yar ugu tegey oo daasada ku guraya isagoo ciidii kala shaandhaynaya. Waxaan arkayay dad intay soo qufeen muxuu ahaa maydkii guriga u dhex yaallo oo lafi intay soo gurteen u dhex yaallo leh, muxuu ahaa la sugaya wakti inay helaan dad u qodo iyo dadkii aasi lahay inay wakti u helaan, oo guryahoodii kasoo dhex duubay intay meesha kasoo qufeen. Waxyaaba caloosha qof islaama ama qof damiir leh ama qof soomaalinima ku jirto waxyaabo beerku la xanuunayo ayaan u jeeday. Marka waxa weeye dhibaatada jirta, marka waxa weeye waxaa ka sii daran wixii haddana business laga dhigay. Dadkii la baxa haddii la yidhi haddana business baa laga, kii qufaya lacag buu rabaa, ambulance lacag bay rabtaa, meeshii lagu heesaya lacag bay rabtaa. Dadkii maanta ambalaasyadii lafihii bay kala guri waayeen. Shalayta dadku markii la aasayay way murugaaseen, maalin labaad oo qiyaamaha bay dadkii taagan yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed dhaawac weyn baa gaaray, qof walboo Soomaaliya taabanaysa. Dadka meesha ku aasani reer ma lahayn, Soomaali Maxamed oo dhan baa.